Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo warbaahinta kula hadlaysay gudaha wasaaradda warfaafinta, ayaa waxay uga hadashay weerar saaka ciidanka Puntland ay ku soo qaadeen saldhig ciidan oo ay Somaliland ku leedahay duleedka Dhahar, kaasoo ay sheegtay inay Somaliland ay ku qabsatay gaadhi xamuula, xaajiyada maxaabiis ay ku jiraan xildhibaano, dhinaca kalena Somaliland ay uga dhinteen hal askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Ciidamada qaranka Somaliland tan iyo laga bilaabo sanadkii 1998-dii waxa ay fadhiisin ku lahaayeen magaalada Dhahar, meel u jirta 30 kilomitir oo dhinaca galbeedka ah. Saldhigaas uu muddadaa dheer ciidanka qaranka Somaliland ku sugnaayeen si ay u ilaaliyaan una gutaan waajibaadkooda ciidannimo ee qaranka uu ku leeyahay, ayaa saaka subaxnimadii oo bishan Julaay aynu ku jirnaa ay tahay 17, 7dii subaxnimo ay weerar qaawan ku soo qaadeen ciidamo ay leedahay Puntland oo hubaysan. Ciidamada qaranka Somaliland oo u darban in ay si geesinimo leh ugu jawaabaan cid kastoo isku dayda inay faragelin ku soo samayso qarankan, xuduudiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisaba, waxay weerarkaasi ku difaaceen si geesinimo leh, waajibaadkoodii qarannimona waa ay u guteen. Dowladda Somaliland waxa ay leedahay xad sugan ayay leedahay. Siyaasadda Somaliland dowladdeedu ay ku dhaqanto buddhig waxa u ah inaanay marnaba ku xadgudbin xuduud cid kale leedahay, inaanay gardarro ku samaynin cidna, in ay xaqdhowrto xuquuqaadka asaasiga ah ee ummadayagu adduunku ay leeyihiin iyo dalalka jaarka intaba, ay kula noolaato daris wanaag, walaalnimo iyo ixtiraam. Haddiise Somaliland laysku dayo in lagu sameeyo faragelin qaawan, in loola yimaado weerar, in loola yimaado daandaansi, Somaliland waxay diyaar u tahay inay naf iyo maalba ay u hurto qarannimadeeda oo ay isdifaacdo oo waajibaadkeeda dastuurka qaranka iyo ciiddeedu ay farayso inay gudato. Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa aan idiin soo sheegay jecel daris wanaagga, jecel xasiloonida, jecel horumarka, waxa ay mar walba ay diyaar u tahay in ay ilaashato qarannimadeeda.
Cabdikariin Guunje, Kalsan TV, Hargeysa.